Waynu ognaho runtii jaamacaddu waa jaamacad ilaa hadda ku shaqaysa free oo aan wax magaranaysaa rusuum ah ama wax lacaga aan ka qaadin. Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland oo waxa weeyaan runtii xambaarta culayska ugu weyn ee jaamacaddan ay ku socoto. Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam, bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madaxda sharafta leh ee halkan fadhida, ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali, uu ku xigo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo awqaafta Sheekh Cabdilaahi, guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Mister Siciid, barisaabka gobolka Professor Cadaad, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdi oo ah xubnaha golaha guurtida odayaashooda, culimmada halkan fadhida, Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre iyo ragga kale culimada halkan ila fadhiya, ganacsatada qiimaha badan leh, bahda dhaqanka, Suldaan Cabdisamad, Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim, odageenna iyo ganacsadaheenna cimriga iyo caqliga waa Allah u barakeeyo, Maxamed Siciid Ducaale, Kayse Shukri, Maxamuud Baarjeex, Suldaan Axmed Xasan iyo dhammaan inta kale halkan fadhida, ardayda qalinjabinaysa, waalidkooda, bahda isgaarsiinta, xubnaha jaamacadaha kale ee dalka, kuwa xukuumiga iyo kuwa brifatka aba, ganacsatada halkan aan ka magacaabin ay ka mid yihiin isbahaysiga amba shirkadda dawooyinka oo nagala fadhiyo Yusuf Ducaale, bangiyadii oo aan ka arkayo Telesom iyo Wadaag Bank, shirkadda Omar, mas-uuliyiin badan, Mansoor Hotel iyo runtii in badan oo kale halkan fadhido oo aan ama indhahaygu qabanaynin ama aan runtii xasuusnayn inaan magac dhabo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasabadan qaaliga ah ee qiimaha badan leh ee Ilaahay inoo qadaray subxana wa tacaala, waxaan ku leeyahay anigu soo dhoweyn, kelmaddeeda waa soo dhoweyn weeyi, iyo inaan in yar oo kooban ka idhaahdo jaamacadda qur-aanka ah, Jaamacat Alqur'aan Alcadiim. Aad baan u soo dhaweynaya marti sharafka. Waxaan Ilahay ugu mahadnaqayaa munaasabadda. Runtii Jaamacat Alqur'aan Alcadiim waa jaamacad ehliya oo aasaaskeeda iyo gacan ku-haynteeda wadisteedaba aynu wada leenahay oo inaga dhexaysa. Annagu waxa weeyaan wakiilo baanu idinkaga nahay, laakiin jaamacadda idinkaa leh, idinkaa inta Ilahay ka sokaysa sameeyey, idinka ayaa waxa weeyaan gacanta ku haya. Waynu ognaho runtii jaamacaddu waa jaamacad ilaa hadda ku shaqaysa free oo aan wax magaranaysaa rusuum ah ama wax lacaga aan ka qaadin ardayda jaamacadda wax ka barataa. Sidaa darteed bay tahay jaamacad ehliya oo waqfiya oo dadku wada leeyahay. Saasaan runtii u leeyahay waa jaamacaddiinii, runtii waana jaamacaddiinii. Ownershipkeedana waxaa le bulshada reer Somaliland baa wada leh, yar iyo weyn, iyagayna runtii ka dhexaysaa. Jaamacaddu waa la faahfaahin doonaa. Waxay samaysatay sanadkii 2019-kiiba bilowgeedii koowaad uu ahaa. Ilaa imika waxaa ka qalinjabiyey saddex dufcadood. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa qalinjabinta dufcaddii saddexaad. Dufcaddii koowaad 101 arday bay ahayd. Tii labaad iyo tii saddexaad oo maanta isku jiraana waa 91 arday inta ka qalinjabinaysa. Jaamacaddu ilaa hadda waxay ka koobantay saddex kuliyadood: kuliyatu shariica iyo kuliyatu culuum alqur'aan oo qaybsanta kuliyatu alqira'aat iyo kuliyatu culuum alqur'aan. Saddexdaa kuliyadood bay ilaa hadda ka kooban tahay, wayna kori doontaa. Kolle bahdi tacliinta sare way nala joogaano, insha Allahu tacala iyaguna waa dee runtii doorkooda qaadan doonaan. Jaamacaddu nasiib wanaag waxa weeyaan waxaa Ilaahay gacanta u geliyey oo dadweynaha reer Somaliland oo ganacsatadooda waaweyn runtii ugu horeeyaan in ay u dhammaystirmay dhismo qiimo badan oo saddex baloog oo G+1 ah oo ku yaalla shacabka Hargeysa ayay jaamacaddu runtii iminka dhismaheeda koowaad ay u guuri doontaan u noqon doonaa, gacantana ay ku haysaa, iyo masaajid weyn oo marfuq ah ku lifaaqan dhismaha jaamacadda.
Halkaasaana noqon doonta xarunteedu. Iminkana kusii meel gaar ahaan jaamacadda waxa weye waxay ku howlgashaa dhismayaal kira ah oo suuqa dhexdiisa ku yaalla. Jaamacaddu runtii ujeeddada u weyn u taaganta waxa weeyaan in ay isku keen xidho innagiyo kitaabka Ilaahay, innagiyo kitaabka Ilahay inaga isku keen xidho aqoon ahaan iyo garaash ahaan ay jaamacaddu u taagan tahay. Sida uu sheegay xadiiskaas oo xadiis saxiixa, saxaabiga loo yaqaano Abu Shureyx Alkhusaaci wuxuu yihi Nebiga calayh isalaatu wasalaam ayaa maalin nagu soo baxay, markaasuu wuxuu nagu abshiruu abshiruu, bishaaraysta bishaaraysta, yani farxa, alaa tashhaduuna ani laa ilaha illa Allah, alaa tashhaduuna an laa ilaha illa Allah wa anii rasuulu llah? Qaaluu nacam. Miyaydaan qirsanayn buu inaan Ilaahay yani tawxiidka ma qirsan tihiin, anigana rasuulnimada ma qirsan tihiin? Nacam. Haddaba waxaad ogaataan buu yidhi oo idinku bishaaraynayaa ina hada alkitaaba, waa qur'aankan, sababun, waa xadhig, darafuhu biyadi illaahi wa darafuhu biydiikum, waa xadhig idinka Ilahay isku kin xidhaya oo afkaana xagga Alle kaga taagan, gacanta Alle ku jira, afkaana gacmihiina ku haya. Intaad kitaabka fatamasakuu bihi falan tadiluu bacdahu walan tahlikuu bacdahu abada, oo kama qaala sala allahu alay wasalam. Xadhiggaa qabsada, xadhiggaad haysataan lumina maysaan, halaagsamina maysaan. Marka si halaag aynu noogu dhicin, maca daalika aynaan u lumin, arrintu waxaynu u baahanay kitaabka qur-aanka barashadiisa iyo fahamkiisa. Kitaabka qur-aanka waynu baranaa, waynu akhrinaa, lakiin runtii inaynu fahmno aad iyo aad ugu baahan nahay. Waxa weeyaan ahamiyadda fahamkuna waa ta muhiimka. Kitaabun anzalnahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Saa darteed waxyaabaha runtii farqiga inoo dhexeeya innaga iyo dadkii qur-aanka fahmay oo saxaabadii kow ka ahaayeen, iyagoo qur-aanka wax walba isay ka raadin jireen, cilmi iyo caaqibo kale iyo caafimaad, wax walba waxay ka raadin jireen qur-aanka kariimka. Runtii waanu ku filaa, waanu nagu filan yahay. Hadday arkaan qof xanuunsanaya, faatixadii ku akhriyay inuu bogsanayey, sida xadiiskii Abi Saciid Khudri uu sheegayey, ninkii sakaraadka ahaa ee soo mareenee dabadeedna la yidhi war wax tufli maydi ku jiraa saxaabadii, oo dabeedna bal aan isbaarbaarno, faatixadii ku akhriyay ninkii la qaninay ee masku qaninay ee suntu dee jidhkiisa gashay, faatixadii ku akhriyeen baa ka kaxaysay. Daway runtii ka degi jireen, aqoon bay ka degi jireen, wayna runtii ku dheganaayeen. Cumar bin Khadaab intaasaan kusoo koobayaaye, 8 sannadood ilaa 12 sannadood ayuu Suuratulbaqara oo keliya laba jis iyo waxoogaa daraasaynayey oo ka baaraandegayey. 8 sannadood in PhD lagu qaato oo bachelor laga bilaabo, ilaa 12 sannadood baa xataa lagu murmaa. 8 sannadood ilaa 12 sannadood ay Cumar bin Khadaab Suuratulbaqara oo keliya daraasaynaya, isagoo dadka aqoon badnaa oo ka maskax badnaa, uu dhuuxayey. Waxaa uga soo baxay runtii asraar baa uga soo baxaysay qur-aanka. Runtii markaynu fahamno oo daraasayno, noloshan o dhan bu waxtar u leeyahay. Iyagoo saxaabadu hadday mushkiladu ku timaado qur-aanka ka baari jireen. Laba qiso ayaan kusoo koobayaa oo ah mashaakilku markay qabsadaan saxaabada siday xalka qur-aanka uga raadin jireen. Inan baa wareysatay, 6 bilood bay ku dhashay, Cumar baa loo keenay, Cismaanna waa la yidhahdaaye. Markaasay damceen inay rajmiyaan gabadh 6 bilood ku dhashay, wax la qaadan waaye bay noqotay. 6 bilood may ku dhali kartaa qof dumari? Kadibna inanta walaasheed baa u tagtay Cali bin Abi Taalib, waxaa tii Caliow, inantan waa la ahayn, maanta dhagax baa lagu dilayaa, waxaan lagu haystay 6 bilood ku dhashay, anaa haya wili xalkeeda iska daa. Cumar ama Cismaan labada waa la isku qabtaay buu tegey. Wuxuu yidhi waxamlu wa fisaalu 30 shahra, miyaanu Ilaahay odhanin inta uurka uu ku jirayo iyo inta laga gurinaya ilmaha waa 30 bilood? Miyaan la odhan? Miyaan la odhanna ridaacada inta ku dhammaystirantaa waa 2 sannadood? Haddii 2 sannadood ilmaha naaska lagu duwo, imise uurka ku jiri karaa? 6 bilood bay noqotay. Ilmahaas waa sax buu yidhi, waa ilmo xalaala oo 6 bilood ku dhashay, lamana xadi kara gabadhaa. Gabadhii siba xad kaga baxsatay, aaddaa qur'aankaana badbaadisay. Fahamka runtii siday mashaakil uga xallin jireen baan uga jeedaa. Maalin kale nin loo yaqaanay Cawf binu Maalik oo barisaabuu ahaa Cumar bin Khadaab ayaa u yimid. Wuxuu Cumar, xalay waan riyooday, waxaan ku riyooday dayaxii iyo cadceeddii oo isdilayaan ku riyooday buu yidhi. Dayaxii iyo cadceeddii oo iskale baan ku riyoodoo xidiguhuna ay dhex joogaan. Kooxda baad la socotay buu ku yidhi markaa Cumar bin Khadaab. Wuxuu yidhi kooxda dayaxaan la socday buu yidhi. Ma sidaas ahaa? Saacaddaa laga bilaabo casilantay buu yidhi. Saacaddaa laga bilaabo waan ku casilay, dib dambana xil igu qaadi maysid. Cumar markii waxaa hor timid wajacalna leyla wanahaara aayatayn Famaxawna aayata leyli wajacalna aayata nahaari mubsira. Dayixi waa la madoobey buu yidhi. Markaa dhinacii gardaraa baad la socotaa, darafkii gardaraa baad raacday, waxbaa kugu liqaansan. Ninkii siduu ku casilay, taarikhdu waxay qiraysaa ninkii markii Cali iyo Mucaawiya iska hor yimaadeen, labada saxaabilaha raalliha ka haadeen, safkii Mucaawiya soo raacay, waana ku dhintay. Laakiin Cumar bin Khadaab ridaasu kusii casilay ninkaa qaadiga u ahaa ama waliga u ahaa. Marka Qur-aanku runtii marka aad dee fahamto ee aad ka bogato, waxaad ka fahmaysaa wax runtii asraara oo cajaa'ib ah. Waataynu doonayno daayarteen iyo dhalinyarteen runtii inay Qur-aan ku koraan oo ay ku barbaaraan, oo waxa weeyaan runtii markaa fahamka istinbaadka caynkaas oo kale ah ay ka soo saaraan, yani aadka iyo aadka u fog. Waxaan kaga baxayaa mahadnaq mar labaad, mar saddexaad aanu mahadnaqayo marti sharafka aanu mahadnaqayo. Waxaan u ducaynayaa walaalkeen Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud, runtii oon jecel munaasabaddan aan ku xuso, waayo dadaalka ugu badan ee halkan maanta aynuu fadhino runtii isagaa qeyb weyn ka lahaa, oo waxa weeyaan aan la halmaami karin. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa shirkadihii waaweynaa ee qaaraanka malmuuska ee la taaban karayo ku bixiyey runtii jaamacaddan qiimaha badan le berigoodii koowaad. Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland oo waxa weeyaan runtii xambaarta culayska ugu weyn ee jaamacaddan ay ku socoto, gaar ahaan xagga tashkiilka yoomiga ama waxa weeyaan baahida maalinimo amaba waxa loo yaqaano running costiska. Jaamacaddu runtii meelaha wax ka soo galaan ee joogtada waxaa ka mid ah budgetka Somaliland oo wasaaradda maaliyaddu runtii ay u qoondaysay. Madaxweynihii hore Muuse Bixin uu bilaabay, madaxweynaha maanta joogaana uu kordhiyey, Cabdiraxmaanna uu kordhiyey. Runtii si gaaran ugu mahadnaqaya. Waxaana leeyahay culays aada u badan bay wasaaradda iyo dowladdu runtii naga hayaan. Waxaan runtii jeclaysa inaan u duceeyo una mahadnaqo Xaaji Cusmaan Yuusuf Guure oo dhulka dhismaha ee jaamacadda ay u guuri doonto isna waqfigeeda lahaa, waqfigeeda bixiyey. Isaguna Allana ha shaafiyo oo xanuunsanayaaye, cimrigana Allah u dheereeyo. Waxaan u mahadnaqayaa meel dheer iyo meel dhowba cid joogta, ciddii kasta, cid kasta oo maqlaysa ama joogta oo wax ku tartay jaamacaddan oo door ka qaadatay, niyaddana ha noqote. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.